30 nin iska day, hal qof oo qayaada ma xidhi karaan. Hal qof haddaa xidhaan, jiidda waa layniga baxaya.
Wiilashii kufsaday labadii gabdhood ee imtixaanka inay galaan u yimid Laascaanood waa wiilashaa wada gugubtay. Waa kuray da-doodu u dhaxayso 17 jiro, 18 jiro, 19 jiro, 20 jiro ilaa gadaha. Markaan ku qiyaasay, kaasaa ugu weyn. Kuwan yaryar gartaye, kuwa waaweyni maysan odhanayn waaryaaraheen dee intaasoo nin baanu nahay, iimaankaa laydinka qaadiyay. Gabdhaha yaryar sida ka daaya, caqli celiyaba ma lahayn miyaa? Duurjoogtan yaa soo fasaxay? Kuwani maahayn dee kuwa baan malaynaya Laascaanood weligood joogi jiray dee ama gadaha Soomaaliya oo dhan. Kuwani baadiyay kasoo galeen, waa indhabeel caadiya, weligoodba ma arag meelu ku yaalla baan isirid. Maxay ahaa labadii gabdhood? Waxaa la yidhi hosbitaal bay ku jiraan. Midig waxaaba la yidhi waalibayba ku dhowdahay oo waxay ku hadaaqaysaa in adeertiinaan ahay ii kala hadha. Kaaga daranka tooreeyaa la dhacay, kufsigiiba kuma ekaysiine, tooreeyey la dhaceen. Wiilashiina waa lasoo xidhay. Haba lasoo xidhay ma xumee, waxaa la yidhi imtixaankiyaa loo dareeriyey. Kuwani waajib kuma aha in imtixaan loo fadhiisiiyo. Sharciyada caalamka, wadamadan qurbaha aanu joogno, iska daa inuu qofku kufsi geystee, isagoon kufsi geysan haddaad ku eedeysid kiis kufsi ah oo ay xataa in yar meel yar kaga caddaato, 7 sanuu laqayaa oo aan jixin jix lahayn. Sharcigana waa laga celcelinayaa, lugtana saasay tahay bir baa loogu sii xidhayaa, uusan meel u dhaqaaqi karin oo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Soomaaliyana itixaan baa la iska fadhiisinayaa, waa la dareerinayaa. Kuwan waajibkooda iyo xaqooda waxa weeye kufsiga iyo gabdhahaasi tooreyda isugu daray in la qabto, la dilo. Kii guur soo maray, kii aan guur soo marinna inta jeedal iyo xabsi la isugu daro. Kolay la dili maayo oo waxa la odhanayaa dee 25 nin, 26 nin, laba gabdhood uma dhigmaan. Soomaalidaan aqaanaa, lacag iyo geel iyo maxaa la yidhaahdaa waxaan sameeya. Nimankan geel jirada ah ee gabdhaha yarar kufsaday, kuwo kalena ma idii daynayaan. Anaa hadda idiin sheegay, kuwo kalena idii dayn maayaan. Kuwaas falkaa galay, kuwa markay maanta banaanka usoo baxaan oo hawshoodaa saas lagu cafiyo, odayaal dhaqmeed iyo hawsha galaan, lacagna la kala qaato, gabdhihii sharaftoodiina sidaas lagu ilaawo. Ileen kumanaan kunbaa sharaftoodii saa lagu ilaawiyey. Yaa dumarka waa inay dilaan, inta lasoo shirquulo waa in laga jaraa kulligood intay tala leegihiin, si kale kuma badbaadayaan. Gabdhahana Allah boogadhayo. Dee hooyadood dhimasho waxa ma dhaamaane iyo waalid baa dhalaye, hadday nool yihiin Alla qalbiga ha qaboojiyo. Waa xanuun gabdhahaaga yaryaraa oo soo kacay oo aad imtixaan u keentay oo aad marti ahaa oo wadan kale ka keentay, wiiladeeda ha isku dhaafdhaafaan, tooreyna ha ugu daraan. Intaasaa lasoo korinaya, lagu soo tacabeeraya. Wallaahi waa xanuun. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo hooyooyinkaas. Gabdhahaasna Ilaahay waxa weeye kurbada iyo ciilka iyo dhibaatada iyo waalida iyo xanuunkana ha ka kor qaado. Noloshaasoo kale geeri baa dhaanta wallaahi. Aakhiro inay nimankaa la tagaan baa dhaanta.
Labadan gabdhood ee halkaa idinkaga muuqda waa la kufsaday. Weliba 30 qofoodaa lagu kufsaday, 30 rag oo isku caqli ah. Subxaan Allah, inteena loo wadaa? Sidee gabdhaha uga dhaadhicin karnaa anaga ragga isku mid ma ahan? War anaga raggaana magaci raggaa naga ceebaydeen. Sidee hadda gabdhaha ugu dhaadhicin karnaa ragga isku caqli ma ahan, isku mid maahan? Sidee ugu dhaadhicin karnaa? Hal nin rag ma laga waayey oo kasoo horjeesta fikirkaas? 30 qofood, subxaan Allah. War magaalada dadkaas ku nool dad dhinta miya, xabayaan miya? Maxaa idinka qaldan Laascaano dadka ku nool aabe? Innaa la teeda kale waxaa isweydiiya aniga, gobolada le maxay wax uga dhacaan kufsi iyo waxa diinta ka baxsan iyo wax biniaadanimada ka baxsan? Waay ay ugu dhacaan? Khabyaalada ayagaa ugu horeeyo isku dilo, ee gabdhaha ayagaa kufsado, dulmiga ayagaa ugu horeeyo, dadka ayagaa dhaca. War maxaa idinka qaldan Soomaaliya? War mawaada Ilaahay ka baqaynin? War aabe culimmadii? War aawo madaxdii? War culimada dee waxaan ka hadli lahaayeen, madaxdana ay tilaabo ka qaadi lahayd, tilaabo sharci ah, wallaahi oo bilaa tala waxaan at least weeraa lahaayeen.
War maalinba maalinta ka dambeysa Soomaalida wax islaamnimada iska daa ka baxsanay, bini'aadanimada xitaa ka baxsan leenugu soo kordho aan maqleynaa, baraha bulshadan ka dhex maqleynaa. War rag dhan, 30 rag oo isku caqli ah intee laga arkay? War culimooy, maa ka hadashaan waxaan? Aakhir waa la idiin soo istaajinaya. Reer Bani Israa'iil aayaddii loogu wacyigelinaya, Ilaahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku yiri Suuratu Caraf: "Falamaa nasuu maa dukiruu bih", markii ay ilaaween waanadii loo soo jeediyey, "anjayna aladiina yanhawna can isuu", waxaan badbaadinay kuwii xumaanta reebi jiray oo ummadda dadka ka waanin jiray oo wacyigelin jiray. "Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bimaa kaanuu yafsuquun", waxaana cadaab kulul marsiinay oona taabsiinay kuwii dulmiga sameynayay iyo kuwii ka aamusaybo, cadaabka kan ugu daran, ba'iisin bimaa kaanuu yafsuquun. War culimoy, maa ka hadashaan waxaan? Waxyaabaha aan loo baahnayn aan ku mashquulsantihiin joojiya. Gabdhahan dulmiga lagu hayo, kufsiga lagu wado, khabyaaladan laysku dilaya, dhiigga loo daadinaya, wax ka weyn maa jiro. War kufsigan Soomaalida caadiga ay ka dhigata maxay tahay? 30 ragood oo hal caqli leh maxay tahay? War magaalada dadku ma noola miya? Rag kale ma laha miya? Raggooda dhan caqligaas may wada leeyihiin? Laascaanood dadka degnaa aaway? Aawe madaxdooda? Aawe culimadooda? War aawe Soomaalida kale? Aawe culimada kale? War qofkii qof mu'min dilo ama muslim dilo, fakaanamaa qatala naasa jamiica, asagoo dadka o dhan dilay lamid tahay. Dulmigan iyo dhibaatadan aa isku heedaa maxay tahay? Ilaahay subxana wa tacala dulmiga asaga iska xarimay. War dulmigan haddaada ka hadlin, cilmiga aa barteen muxuu taraa? Maxaa culimo ka tihiin? War dulmigan haddaada ka hadlin, madaxdiin madaxnimada aa sheeganaysiin maxay taray? Niyahow, waxaan aan ka waantowno. Hadda sidee looga dhaadhicinaa gabdhaha ragga isku mid maasee looga dhaadhicinaa? 30 ragood oo hal caqli wada leh ee laba gabdhood oo walaale eh oo mustaqbal leh oo dhalinyaro inay kufsadaan, kabar hadda beri qabiilaa lagu sii daynaya. Shame on you. Isku xishooda, isku xishooda. Ilaahay haddaa ka baqaydiin, isku xishooda. Haddii Alla ka cabsi jirinna, dee shirtiin Allah ay mooti. Wallaahi oo bilaa oo tallahi, ummaddaa mar hore la halaagi lahaa maane. Ducadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku joognaa adduunkan. War ummadihii hore hadday qalad yar galaan, horaa laga halaagi jiray, laakiin nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, ummadeyda ha iga halaagin." Dartiisaa ku joognaa. Allah ha karaameeya, Allah ha sharfo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. War xishooda niihow, saanta lama he.
Magaalada Laascanood waa lagu soo lagu hara. 26 nin baa waxay kufsadeen gabadhii, laba hablood oo yaryar oo walaalaa, hooyooda dhashay, aaban wada dhalay, oo magangelyo ku ahaa magaalada Laascanood, kasoo qaxay dadka Cerigaaba ka yimi ahaa, ma fahamteen? Dhalashan ahaana kasoo jeeda magaalada Laascanood oo gabdho Dhulbaanta ah. Hadda ma fahamteen? Niman kufsada maaha niman kala shisheeya, waa niman Dhulbaanta haba ahaadaane. 26-ka qof qof u caqli celiyo, yidhaahdo warday inaadan markay leeyihiin argacday gabdhaha ka dhaca mala waaye. Dhibka jiraa wuxuu yahay haddaba oo laga sii gadoodaya, laga sii xumaanaya, askartan inta wiilasha yarar qaar ka mida intay soo qabteen, imtixaamadooda iyo mustaqbal usii sameynayaan nimanka gabdhaha yarar, midna waalato, midna dhakhtarka jiifto oo koomada ku jirto, nimanka mustaqbalka u sameynayso askarta maaha. Ceebtan iyo caadadan xaggay nooga timi? Dhaqanka mayna noqon, dhaqankan muxuu yahay? Dadkan waa dadkii reer miyiga ahaa, walla oo bilow tale wax magaalada sii joogi jiray maaha. Dadkii magaalada joogi jiray maaha, waa dadkii reer miyiga ahaa magaalada soo galay. Waxbaa la kusadaa bay maqleen. Nin weyn oo soo dhasaale xaraarkaya, Ilaahay cuquba kugu sallid oo candhada Allaha ku jaro. Horta kaa hala toogto, wallahi kaa hala toogto. Kuwa kalena ayaa laga reebi. Naclada nacladu dhashay.